Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay khiyaarta reer Somaliland iyo inta caqliga la saaxiibka ee magaca Soomaali ku abtirsata. Dhammaantiin waan salaamayaa. Maalinku hadduu idin yahay subax waa subax wanaagsan, hadduu galab idin yahay waa galab wanaagsan, hadduu habeen idin yahay waa habeen wanaagsan wacan. Waxaa leeyahay guriga gobonimo reer Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay maanta haddii culummadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo xukuumaddii iyo shicibkii maanta ay iswada raaceen oo ay xaqiiqada fahmeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, lain shakartum la aziidanakum weye. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan leenahay cadowga gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba ku qusqaata. Waxa weeye saaxiibkii siyaasi ah ama waxgarad ah ee aan qarnimada isgarab taagin inuu huwan yahay ayaan ku tirinaynaa maanta laga bilaabo. Waa sidii xildhibaan Guruuja uu sheegay weeye, ninkii aan qarnimada is ag taagin huwanta iyo nimanka sharwadayaasha ah ee halkaa ka soo qaylinaya ee qaranka la dagaalamaya, ninkii aan isgarab taagin, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, aan isgarab taagin qarankiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa iyo madaxweynihiisa, waxaan u arkaynaa inuu yahay caadaqaate, waxaan u arkaynaa inuu yahay qaran dumis, waxaan u arkaynaa inuu yahay huwan huwanta ayaan u arkaynaa. Waa saas weeye, warkaasaa nagu socda. Waxbayaan la isku qarin qiiq, runtaa la isku sheegaya. Maanta waxa weeya maalin waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarabsanno oo aynu dalkeena iyo amnigeena aynu ilaashanno ayaa loo baahan yahay, iyo wadanimadeena iyo inaynu ilaashanno. Maanta in yar baa inoo hadhay, inta inoo hadhay israaca hala hinjiyo.
الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم أيها المسلمون. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلانية. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxay ku saabsanaan doontaa amniga iyo waxa weeyaan markaa qiimaha uu leeyahay. Amnigu waa nimco Ilaahay bixiyo, nicmatun maa bacdahaa nimca, waa nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo, nimco ka waayino aanay jirin. Waa deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu uu doono uu siiyo, waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay ku kasbadeen inta shaqaysatay ee Ilaahay kaga cabsatay amniga waa cid u siiyo, cidduu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qaado. Waxay culammadu yidhaahdaan amniga iyo nabadgelyada iimaankoo keliya ka horreeya, sababtoo ah wax kastaa waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin. Amniga ayaa Ilaahay lagu caabudaa, amniga ayaa tawxiidka Ilaahay lagu faafiyaa, amniga Ilaahay baa wax lagu bartaa, amniga waxa weeyaan Ilaahay u bixiyo ayaa waxa weeyaan lagu shaqaystaa, isagaa lagu dhaqdaa, lagu dhismaa. Nolosha gebigeegu waa amni iyo baaba. Saa daraaddeed buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku soo ururiyey nolosha gebigeeguba inay tahay waxa weeyaan markaa amni. Man asbaxa aamina fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmihi kaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka waa bariistay cadeeddu u soo baxdo isagoo waxa weeyaan markaa caafimaad qaba, waxa weeyaan markaa ehelkiisii ku caafimaad qaba, waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan amnina haysta, wuxuu maalintaa cunayna haysta, waxaad ka dhigan yahay qofka adduunyadii oo dhan in loo soo ururiyey. Bimacnaa wax ka maqani ma jiro, wax alla wax ka maqani adduunyadiiba saddexdaasi ku soo ururtay. Maalintaa uu joogo wuxuu cunayo, inuu amni haysto, caafimaad iyo amni uu haysto, waxa weeyaan markaasi noloshiiba intaasay waxa weeyaan ku soo ururtay. Idan walaalayaal, neb waxa weeyaan markaasi amnigu waa shay qaaliya weeyi.
Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Nebi Maxamed oo keliya ayaa ka fadli badan, waa ululcasmi. Wuxuu dhisay Kacbada Ilaahay, xaramka Ilaahay ayuu dhisay. Xaramka waxa weeyaan markuu dhisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amni buu u baryey iyo arsaaq dadka ku nool inuu siiyo, ku arsaaqo. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim calayhi salaam: rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min alhamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Rabbiyow, waxa weeyaan markaa dhulkan waxaad ka yeeshaa markaa waxa weeyaan mid amni haysta, waxaad ku arsaaqdaa dadka degganna midhaha waxa weeyaan cidda ku rumaysay adiga iyo maalinta qiyaamahaba. Nebi Ibraahim wuxuu u baryey xaramka laba arrimood, amni iyo arsaaq. Weliba arsaaqda wuxuu horraysiiyey amniga ayuu horraysiiyey, arsaaqda waa dambaysiiyey. Sababtu waa maxay? Amni haddaan la haysan arsaaqda meel lagu cunaba la heli maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ducadaa uu ka aqbalay oo xaramka wuxuu dhigay markaas waxa weeyaan markaasi amni buu dhigay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u manno sheegtay qolooyin waxa weeyaan reer Saba oo amni iyo waxa weeyaan magaalooyin isku dhow iyo nimcoo dhan Ilaahay isugu qoofalay. Ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socda habeen iyo maalinba waxa weeyaan idinkoo aamin ah. Dhulkaa isku dhowdhow iyo nimcadaa Ilaahay isugu kiin daray waxa weeyaan markaa habeen iyo maalinba socda. Qofku markuu habeen iyo maalinba soconayo, waddankiisa dhex soconayo, ee Ilaahay mooye cid kaloo uu ka cabsanaya aanay jirin, nimco weyn buu haystaa, nimco aanay ka dambayn. Waxa weeyaan waddankan aynu ku nool nahay ee waxa weeyaan markaa Somaliland, dadkiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisuba waxay ku raaxaysanayaan dhowr iyo 30 sano waxa weeyaan ku ceeshayaan nabadgelyo iyo amni. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay inay ugu mahadnaqaan baa waajiba. Lain shakartum laaziidannakum wa in kafartum ina cadaabi lashadiid. Waynu arkanaa nimco kastoo Ilaahay ku siiyaana xaasid bay leedahay. Waxay leedahay markaa qofkaan kula jeclayn nimcadaa inaad haysato. Dad fara badan baa ku soo duulaya amnigaa iyo ammaankaa Ilaahay ummaddan ugu deeqay. Dad fara badan baa ku soo duulaya oon raalli ka ahayn oo inay ka baabi'iyaan doonaya, oo har iyo habeen waxa weeyaan markaasi u sacyaya oo u cararaya siday uga baabi'in lahaayeen. Ama waxa weeyaan salaadiin ha sheegtaan, ama madax ha sheegtaan, ama xisbiye ha sheegtaan, ama waxa weeyaan wadaadda ha sheegtaan, qaar fara badan baa isku dayaya inay ka baabi'iyaan oo waxa weeyaan amnigaa iyo nimcadaa Ilaahay u siiyee weyn ee qiimaha badan leh inay ummadda ka baabi'iyaan. Dad fara badan baa u sacyaya, laakiin waxaa waajiba inaynu ka hor tagno. Markaas waynu ognahay walaalayaal wixii waxa weeyaan ku dhacay waddankan. Waxaynu ognahay Laascaanood wixii ka dhacay, ta iminka laga qaylayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu ka hadli doonno iyaynu waxa weeyaan arkanaa. Way isku soo kaashadeen, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Shabaab iyo hadday Ictisaam tahay iyo hadday Ikhwaan tahay iyo hadday Khawaarij tahay, dhammaantood waxay isku soo bahaysteen sidii waxa weeyaan ummaddaa dhowr iyo 30-ka sano waxa weeyaan nimcadaa ku raaxaysanaysay siday uga qaadi lahaayeen ayay dhammaantood isku soo kaashadeen. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka qaaday, ayaa ka qabtay, laakiin meesha gebigeegaba inay baabi'iyaan ayay doonayeen, ay u saciyayeen. Markaas waa arrin waxa weeyaan markaas aan bannaanayn oo waxa weeyaan qofka muslimka inuu ka hortago la doonayo. Waynu arkanaa Soomaaliya walaalaheenoo jaaraynu nahay dhibaatada haysata, intay dadkooda amni iyo istiqraar u samayn lahaayeen bay waxa weeyaan markaasi halkan doonayaan inta yara haystaan inay ka rogaan. Waxa weeyaan dadkoogiibaa dhiiggoogii daadanayaa, habeen iyo maalinba waa la dilayaa, khawaarij baa laynaysoo dhiiggoogii daadisoo dadkii baabiisay, aana qabiil bay isku laynayaan 24-ka saacadood. Halkay dad wax ka qaban lahaayeen kuwaa ayay intay waxa weeyaan soo dhaafeen halkan inay balaayo ka taagan tahay ayay waxa weeyaan dadka uga dhigayaan. Halkani balaayo kama taagneen, nimco ayaa ka taagan, amni iyo istiqraar iyaa la hayaa. Waxa weeyaan dad isku duuban oo dowladdooda iyo madaxdooda ka dambeeya oo waxa weeyaan markaa amnigaa ku wada nool baa jooga. Laakiin intaad halkan u soo bu'asaan dadka muslimiinta ee dhiiggooga ku daadanayo habeen iyo maalinba Eed madaxda u tihiin kuwaa wax ka qabta baynu leenahay. Markaas kuwaasaa Ilaahay idin weydiinayaa. Waxa weeyaan kuwaasaa maalinta qiyaamaha laydinkala xisaabtamayaa. Way la qabsadeen oo dadkii agtooda lagu diilayo oo lagu laynayo oo dhiiggu daadanayo ayayna haddana dhibaato u arag. Halkanay waxa weeyaan dadka ugu dhigayaan inay dhibaata ka taagan tahay. Haddii walaalayaal aan ku yar noqdo heshiiska, gaalada in lala mucaamaloodaa way bannaan tahay, in heshiis lala galaana way bannaan tahay. Nebi Maxamed baa la galay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa yuhuud la heshiiyey oo yuhuudi u shaqeeyeen oo waxa weeyaan heshiis la galay. Waa kuwii ugu xumaa weeye. Waxa weeyaan markaas iimaanka iyo caqiidada iyo waxa weeyaan mucaamalaadka adduunyada waa kala laba. Qofka macnaheedu waxa weeyaan inaad ka dhigto maaha haddaad la heshiisaba inaad isku diin noqoteen. Qofka diintiisa iyo caqiidadiisa oo gaar u ilaashanayaa, laakiin gaalo waa lala heshiin karaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu la dhaqmay gaalo 13 sannadood iyo mushrikiin la dhaqmay, uu reer Qureysheed la dhaqmay markii Maka uu ku noolaa. Madiinana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dhaqmay, uu la noolaa munaafiqiin iyo yuhuud ayuu 10 sano la dhaqmayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed waxa u shaqayn jiray inan yaroo yahuudi ah yaa u shaqayn jiray oo shaqaalihiisa ka mid ahaa. Nebi Maxamed ma uu gaaloobaad odhan doontaa oo uu khaldamay? Nin yaroo yahuudi ayaa u shaqayn jiray. Ninkiibuu sakaraadku ku yimid. Nebigu wuu dul fadhiyaa, aabbihiina wuu dul fadhiyaa. Markaasuu nebigu yidhi ashahaado ayuu ku yidhi. Markaasuu aabbihii sidaa u eegay, kii oo ka cabsanaya ka yahay yahuudigii. Markaasuu aabbihii ku yidhi waxa weeyaan atic Abalqaasim. Nebi Maxamed isagoo u jeeda ayuu yidhi nebiga yeel. Wuu ashahaatay ninkii yaraa, ashahaadadii buu kaga baxday, uu ku dhintay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay aniga sababkayga naarta kaga badbaadiyey yaa mahadle buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Gaalada waxa weeyaan is araggeega iyo mucaamaladooda haddii lagu gaaloobayo, ma yahuudi baa u shaqayn lahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam?